Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamij dood ah oo xiise leh, islamarkaana ka mida noqon doona barnaamijyada aan maalmahan soo socda xoogga saari doono. Xaafad la yidhaahdo Dabdamiska Saybiano ayuu dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dad masaakiina oon waxba galabsan ayay kula dagaalamaysaa. Dadkaasi masaakiinta ah ee Soomaaliyeed in lala dagaalamo oo maanta qoray aaladii iyo shaar dowladeed loo adeegsado suurtagal way noqon weyday. Sidaa darteed aragtida shacabka. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, aragtidaada sideed u aragtaa duulaanka shacabka ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaan ka waa horta waad mahadsantahay adiga. Dadka islaamka iyo masaakiinta iyo naagaha ee abaarta iyo gaajada iyo qoraxda haysaad u naxaysaa. Aniga kama hadlahayo nin qor watay, nin ordahaya iyo nin kursi ku fadhiyo. Dadka masaakiinta waa dadkii la yidhi hala dhaqaaleeyo. Ilaahay baan kugu dhaashay, dowladda sicibka ay u dhaaratay oo masaakiinta ah oo loo baahnaa inay ay kaarar siiso, cunno siiso, isbitaal siiso, hadday maanta cagafyo u wadato oo nin boolis oo feeri buur oo lacag ku qaatay inuu xaaska barakiciyo, waayo markii laleeyahay booska annaga dowladda iskale, boos ciidda dhulka iyo dadka yaa qiimo badan? Dadka biniaadamka wax baranayo oo laambeerada, dhalinyarada iyo waayeelada, naagaha uurka iyo ciidda yaa qiimo badan? Walaal, adag kusoo celiyey.
Jawaabtaadaan kaa rabaa.
Waxaa dadkaa qiimo badan, dadkaa qiimo badan. Xaaraan baa lagu dhaqmayaa. Ha la yidhaahdo hal koob boos ah oo Muqdisho ku yaallo ha laga wada guuro, waan ogola. Inta boos la degan yahay oo mirnaayo la degan yahay in la yidhahdo dadkaan ha la barakiciyo, wallaahi bilaahi tallaahi lacag baa lagu soo qaatay. Xildhibaanadii dastuurka lagu meelmariyaa la rabaa in la siiyo. Haddii waxaan la jirnaa shicibka iyo naagaha uurka oo masaakiinta, wariyaa dadka hala rare eh. Ninka jid xiran jid buu furay, xaggee la dejinayo? Mu guryo u dhiso? Muuse aad aragtay oo aad jooga meesha la yidhahdo Hargeysa oo dadka dhameeyey, markuu booska dowladda gadanayay boosas buu u dhisa. Ilaah baan kugu dhaarsay, boosas buu u dhisa. Intee hanti taal Xamar meel la geeyey, meel la waayo. Dowladihii hore oo Soomaaliya soo maray dadka boos bay u dhisi jireen. Hadduuna dadka boos u dhisaynin, carruurta Xasan naagtiisa inta boos oo dowladda ay lahayd oy hadda haysato mataqaana, Ilaah baan kugu dhaarsay, gadi jirtay.
Shargaray shargaray Haye.
May maqlaysaa?
Aadan kuu maqalnaa, haye.
Fiiri, qofka asraarta ku dul xiranaysa, dad waxaa jiro madaxweyneyaal ah oo haddii ay ku dhahaan meeshaan soo deg, meeshaan ka guur, laga yeelayo. Xasan waxaa la ogyahay inay daba socdaan dad lacag loorar ku wato oo uu ka gadan rabo. Lama aaminayo. Haddii la aaminayo awal baa la aamini lahaa. Hor u dhacay dadkii, hor u dhacay.
Waayahay, berrito
Inuu carruur iyo naag kusoo noqdo.
Waayahay, berri haddii la weeraro.
Waxaan yeeli lana maahan aniga Ilaahay ballig habeen.
Waayahay, berri haddii la weeraro shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee degan halkaa, maxaa la filan karaa?
Hadday qof intuu ka dambeeya Habargidir, hadday carruurtaas waardiyeysan waayaan oo difaaci waayaan, lacagta ku dhacdo.
Maxaad ugu baaqaysaa marka shacabka degan ee xaafadaas ee ku dhegaysanaya ama ku dhegaysan doonaba?
Waxaan ugu baaqayaa, Xasan wuxuu degan yahay boos uusan lahayn oo xaaraan ku qaatuu degan yahay. Askartu waxay degan tahay boos xaaraan ay ku qaadatay. Inta laga helayo dowlad cadaalad ah oo boos loo baneeyo, lama hayo dowlad boos loo baneeyo. Dad baa rabaa in laga gatee, meeshiina halkiina deganada leh.
Aad aad u mahadsan tahay. Aragtida shacabka iyo qof walba fikirkiisa ayaan siin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed fikir bay leedahay. Waxaana muhiima qof walba inuu aragtidiisa dhiibto. Halow, salaamu calaykum. Waa ku maqlaya aniga iyo shacabka. Sideed u aragtaa xaafadda Dabdamiska weerarka lagu qaadi doono berrito?
Wallahi horta niyow, horta waa ka cudurdaaranaya waxa horta oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysta waa caqabad mataqaana qofka Soomaaliyeed kusoo dirsa, laakiin dowladda ayaa laga rabaa dadkeeda inuu naxariisto.
Maxay tahay sababta loo bartilmaameedsanayo dadka oo aan dadka kale loo aadaynin?
Ama dan gaar ha ka wataa ama dan gaar ha ka wadanin, waxaa muhiim ah dadka in la ilaasho, dadka loo socodiyada la ilaasho, dadnimada la ilaasho, islaamnimada la ilaaliyo. Marka waxaan ku tali lahaa, anoo hadda dad gooniya taargelinaynin, in isla Ilaahay in laga cabsado, ummadana Ilaahay looga cabsado. Amaam Allahi waan la xisaabtama.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad aad u mahadsan tahay. Qof walba aragtidiisa ayuu dhiiban doonaa. Fikirka qofka isagaa xor u ah. Waxaan leeyahay marka aragtidaada xor baa u tahay qof walba oo Soomaaliyeed. Halow, salaamu calaykum. Waa kaa qaaday. Sideed u aragtaa duulaanka xaafadda Dabdamiska lagu qaadi doono berrito?
Wallahi walaal, waxaan u arkaa horta dhulku waa dhul dowladeed oo dowladda iskale. Marka dadka shacabka in wakti la siiyo oo la fuliyo amaamirta dowladda si ay meesheeda ugu macnaha wixii loo dee meeshu waa meeshii Dabdamiska ee Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa leh, mas-uul waxaa ka ah dowladda.
Anigu waxaan arkaa shacabka in waqti la siiyo ay ka guuraan oo la ixtiraamo maxaa amaamirta ka soo baxa dowladda Soomaaliya.
Waayahay, dadku waxay ku doodayaan maxaa boos dowladeed keliya loo arkay hal reer oo halkaa degan ama u badan? Marka adigu sideed u aragtaa in dadka kale laga leexdo oo reerkaas keliya la yidhahdo ka guri halka aad degan tihiin?
Wallahi walaal, meesha anigu reer reer ma arko. Anigu waxaan arkaa dhulka dowladda inay dhulkan dowladdu iska leedahay. Meeshii dowladdu usoo baahato marka xaq bay u leedahay inay shacabka tidhaahdo meel kale u guura, waayo dowladdu waa dowlad yar oo haddeer curatay. Dowlad dadka meel dejin karta maaha. Dadku marka waa inay amaamurta fuliyaan. Dowlad baa rabnaaye inay meelo kale ka dhistaan waxoodii u guuraan.
Dadka hadlaya ee bannaanada taagan ee rag iyo dumar iyo culimo iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin leh miyaad iska indhatiraysaa?
Iska indhatiri maayo walaale, amarka dowladda ka soo baxay ayaan fulinaya. Amarka dowladda waa in la qaataa haddaan dowladnimo rabno weeye. Meesha hogaamiye kooxeedii hadda ma jiraan.
Waayahay, dowladnimadu waxay dhigaysaa sidaad adigu jeceshahay in dadka gaarkana laga leexdo, dad gaarana loo qabsado hadba dhismayooyinka ay degan yihiin, adigoo og inay jiraan xaafado badan oo dowladdu leedahay oo ay shacab degan yihiin. In si gaara loo bartilmaameedsado reer gaara waxaad u aragtaa soomaha dowladnimo?
Walaalow, anigu taas waxaan u arkaa in dadku ay leeyihiin annagaan la bidhaansanaya, annagaan la eeganaya, laakiin anigu cid gaara in la eeganayo uma arko. Waxaan u arkaa dhulkan inay tahay dhul dan guud oo Soomaaliya leedahay. Kadib dadka shacabka waa in wakti la siiyaa, khasab ma habboona, waa in wakti la siiyaa oo ay ka guuraan oo meesha dowladdu ay leedahay loo faarujiyo. Taas anigu qabaa, laakiin
Muddo intee la eg baad adigu isleedahay dowladdu way qaban kartaa? Ile 20 cisho ayaa hadda la qabtay, ma ku yartaa mise way ku badan tahay?
Maya, waa ku yar tahay. 20 cisho maaha. Dowladdu waa inay dadka u qabataa 6 bilood, 7 bilood oo meesha si tartiiba looga samata bixiyo, wax lala raro, wax lala qabto, dadka meesha si wanaagsan looga raro. Waayo dowladda waddanka iyaa dowladu ah, meesha dowladdana loo baneeyo. Waa sharci in dowladda meesha ay leedahay loo baneeyo, meesha doonta ha ahaato.
Aad aad umahadsan tahay. Aragtida shacabka, berito dowladdu waxay duulaan ku tahay xaafad la yidhaahdo Dabdamiska Saybiano, iyadoo la bartilmaameysanayo dad shacaba. Aragtida aniga Cabdullahi Balwana la yidhahdaa, waxaan ahay weriye. Waxaan halkan ka caddaynayaa, waxaan kasoo horjeedaa dad shacaba oo Soomaaliyeed in la dhibaateeyo. Xasan Sheekh Maxamuud aan ku diidanahay. Muuqaalka share gareeya, share gareeya muuqaalka. Aragtida shacabka, warkaygu waa cad yahay, ma gambado, munaafiq ma ihi, Ilaahay baan ka baqaa. Ma aqbalayo mana aqbali doono dulmiga ee Dabdamiska ka jira oo Ilaahaygu og yahay. Codkayga anaa iskale, shaqsi ahaanteydan anaa ismaamula. Waxaan dadka hortooda ka caddaynayaa, ma aqbali doono dulmiga dadkaasi Soomaaliyeed lagu haysto. Waa u taaganahay ilaa berrito laga gaarayana, si isdaba jooga ayaan ummadda Soomaaliyeed fursad u sii doonaa. Waxaan rabaa dadkaygu inay fahmaan, qalbi nadiifaad leedihiin. Soomaalida waan jecelahay, meel kasta ha joogto. Ummad yahay fahma, dhul dowladeed ha laga guuro waa sharci, lama diidano, laakiin waxaa la diidan yahay arag xaafadaha qaar ayaa layska indhatirayaa. Dad waaweyn aa boosas dowladeed haysta oo Ilaahay u ogyahay. Dowladdu maxay u bartilmaameedsanaysaa reerkan marka? Maxaa reerkan lagu arkay? Share gareeya muuqaalka. Maxaa reerkan lagu arkay? Berito haddii reerkan lagu duulo, saa dambe aday ku imaanaysaa. Ogow, maanta inaynu codkaynu isku biirsanno ayaa noo muhiima. Xasan Sheekh godkiisa biyo ugu soo galeen. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka kor igu qaad. Sideed u aragtaa duulaanka Saybiano ee berita la qorsheynayo?
Iyo duulaankaas waxaan u arkaa duulaan aan sax ahayn oo wadadii la rabay loo marin. Dowladnimada Soomaaliyana waa usoo jajabnay, waana ka warhaynaa oo waa la shaqay jirnay. Marka ninkan Sulb la leeyahay ayaa barnaamijkan wada. Ninkaasuna maaragtay Xasan Sheekh Dhiiqow lugaha u gelinaa. Asagaa degan dhulkii baakinka ahay ee Commanda Bulisiya. Hal ninaa kala dooday oo la yidhi Cabdi Cali Seed oo Saleebaana, ninkaasna waa uu deldelay. Kolleyba taariikhdaas waa haysaa. Marka haddana wuxuu rabaa inuu dadkii islaamka ahaa iyo dadkii Hiraab inuu qoorta isku geliyo. Midaas mid u soconaysa maaha. Waa loo diyaar garoobay. Berrina waxa uu ka jaraya maleh. Haram Cad hadduu isleeyahay maaragtay meeshaas kusoo daadguray, waxba ka jari maayo, ma garatay? Dadkan dadkii dhalay waa dad ciidana, waa wada askar, heeganay ku jiraan. Hebel iyo hebel, hebel iyo hebel male. Habargidir keliyana meesha ma degana, Hiraab oo dhanaa wada degan, Hawiye oo dhanaa wada degan. Majority ha ahaato, wayna difaacanayaan. Dad isku xiranaa degan meesha, ma garatay?
Dadka qaar waxay leeyihiin nidaam dowladeed baa loo hogaansami la'yahay mooyaane cid gaara duulaan laguma aha. Ma u caddayn kartaa shacabka in cid gaara duulaan lagu yahay?
Ma meeshaan Cid gaara, macnaha cid gaara waa lagu yahay oo markii si loo fiiriyo majority markii la yidhaha lagu leeyahay cid gaara, wixii waa u ekaanayaan oo dadka Soomaaliya wax lagu awrkacsado waa dareemi kartaa. Maanta waa qabiil. Dhulka dowladda Hawiyo dhanaa wada degan sida saxda ah. Hadda waxaaba ka daranba saraakiisha ama generaalada dowladda Soomaaliya dhammaantood eeg, xeebahay wada degan yihiin. Cid bini aadan saa u fiirida male, qabiilkay rabaan ay leeyihiin. Hawiye rag ka baxsanaa degan, cid ku mashquule male. Marka tan dan gaaraha laga leeyahay Xasan Adhiiqa lugaha loo galaa, dadkiisa dhexdiisa la rabaa in la isku diro, buuqa laga dhex furaa. Dadkaanu ilaa Kismaayo ilaa waxay wada degan yihiin ilaa Xaradheere iyo Hobyo. Marka dad oo kala go-ayo maaha, waa dad fahansan. Shacabku waa isfahansan yahay. Waxaa meelaha la buunbuuninayo waa siyaasad, siyaasadana dad naga koreeyaa wada.
Aadaad umahadsan tahay, aadaad umahadsan tahay. Muhiimaddu waa dhulkaas iyo aragtida fikirka shacabka ay ku aadan duulaanka lagu qaadayo xaafadda Saybiano. Qof kastoo Soomaaliya aragtidiisa xor ayuu u yahay, laakiin waxaa muhiima dadku inay fahmaan ujeedada ka dambaysa qorshaha imikay taagan duulaanka berito iyo booliiska iyo siday dadka u arkaan. In dad shacaba lagu dhibaateeyo shaar dowladeed ma aqbalayo, mana aqbali doono. Marka aragtida ummadda Soomaaliyeed, lambarkayga koruu ku qoran yahay, WhatsApp number weeye. Marka qof walba aragtiisuu dhibanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waqsalaam calaykum.
Waa kaa qaaday. Soo dhawow. Sideed u aragtaa berito duulaan lagu yahay dad shacaba?
Barwaan, waxa waaye arrintaas waa arrin la og yahay duulaankeeda. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaynu nahnay xaqudireerka beesha Habargidir, waa maradaa u diyaar garownay. Waxa waaye rasaasteena iyo mataqaana caafimaadkeena ilaa habeen hore ilaa daraad. Marka kalsooni waana qabnaa, waa sugaynaa insha Allah berri, waa cabsina ma qabna, ma garat?
Dadka qaar waxay leeyihiin dowladnimadaad u hoggaansami la'dihiin. Ma aragtaa dowladnimo aad diidantihiin mase waa dulmi gaar oo laydinku hayo?
Anaga waxa waaye dowladda waa taageersana, waa dowlad Soomaaliyeed, laakiin shacabka ayaan ka hadlaynaa, arrinta shacabka ka hadlaynaa. Diyaar garow weyn ayaan galnay haddaynaan nahanay mataqaana beesha Habargidir, khaasatan mataqaana kula joogta. Diyaar garow culus ayaan galnaa, ma garata? Marka baaqii hore xataa ka bax ahayd oo kabacdi laga aamusay, looma seexan oo si fiican ayaa ugu diyaar garownaa, ma garata? Ilaa berina oo.
Aadaad umahadsan tahay, aadaad umahadsan tahay. Waxaan sugnaaba waa ficilka. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa muhiima ficilka maanta lagu kacayo waa mid u baahan dadku inay fahmaan. Saraakiil ciidan, xildhibaano, senataro ayaa degan guri dowladeed. Maxaa lagu arkay Saybiyan? Maxaa lagu arkay dabdamiska? Maxayse tahay dowladnimada halka reer keliya lagu colaadinayo? Ma inaan ka aamusan jeclaan lahayd? Jawaabtu waa maya. Anigu waxaan ahay nin wariya oo xora, fikirka iyo tillaabooyinka aan qaadayana anigay gaar ii tahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed markale ku celinayaa, ma aqbali doono dulmiga dhibaatada loo hayo lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee degan dabdamiska. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Sideed u aragtaa duulaanka ee dabdamiska berito ku socda?
Walaalow, magacaygu waa Mukhtaar Cabdullaahi Aadan. Walaalow, haddaan dowladda hal tala siin lahaa, horta dowladdu waa burbudhay, dowlad baana hadda la dhisay dibteed. Dowladdii hore oo dhulka ay lahaydna dee qaarna shacab buu gacanta u galay, qaarna waa bannaan yahay. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa, kuwa ay degan yihiin kuwa madaxdaaba waa kuwii shacab, waa kuwii dowladdii hore oo aan lalaga xisaabtamay. Marka waxaan dhihi lahaa anigu, hadda dowladda dhulma waayin, Soomaaliya oo dhan baa banaane, dhulkale ha raadsato, dadka masaakiinta ayaysa barakicin baa anigu dhihi lahaa ra'yigayga. Madaxweynahana waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, dadka miskiinta u naxariiso, yaan lagaa waalin oo dadkan dad raba inay ganacsi ka sameeyaan meesha iyo kan kuwaali.
Aadaad umahadsan tahay, aadaad umahadsan tahay. Wax uunan madaxweynuhu ogeyn Soomaaliya kama socdo. Wax uunan madaxweynuhu ogeyn Soomaaliya kama socdo. Dadkayga inay wax fahmaana muhiima. Madaxweynaha ma oga waa sheeka bareley. Xasan Sheekh waa og yahay meel kasta oo dalka iyo howlgal kastoo ka socda. Dadku inay fahmaana taas loo baahan yahay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma oga waa sheeka bareley. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sideed u aragtaa duulaanka dabdamiska berito lagu wado?
Cabdullaahi, horta ani dowladda ku raacsan.
Ya?
Ani dowladda ficilkay samaynaysaa ku raacsane.
Haye, bal u faahfaahin shacabka.
Dadka hadday codsi wadin oo dagaal diyaar u yihiin, dadka la raadinayo waayo.
Yaad ula jeedaa dadka?
Hadday Codsi Haddee dhehen meelaa degan hana la siiyo ee dowladda codsi u wadin oo xabadaha ku ridan ay leeyihiin, waa dadka la raadinaya nin oo salaamaan.
Ikaadi, ha tagin. Dadka la raadinayo maxaad ula jeedaa? Telefonka kuma damin, kuma damin, laakiin dadka la raadinayo keliya inaan doonayay inaan ogaado keliyaan rabay. Maxaa loo damiyey telefonka? Maxaa dhacay? Habargidir dadka la raadinayo waaye. Ereygaasaan turjumaynaa marka. Habargidir waa dadkii la raadinayay. Wow, waa hadal aan u baahnaa, waa hadal aan u baahnaa dadkayga inay maqlaan. Dadkan waa dadkii la raadinayay. Macnaheedu muxuu yahay? Waa dadkii la raadinayay. Wow, intaas haddaad fahmi weydo aday ku taallaa. Waa dadkii la raadinayay. War maxaa lagu arkay reerka? Reerka maxaa lagu arkay? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhawow, aragtidaada sidee berrito u aragtaa duulaanka Saybiano?
Soo dhawaa Cabdullaahi walaalo. Horta haddii nidaam jiro oo dowlad system dowladeed shaqeynayo, dhulkii dowladda waa u baahanaa kartaa si maaragtay maarag oo ayadoo protocol iyo dhaqan iyo nidaam buu maraysa, dadkana dib u dejin waa inay u samaysaa dowladda. Haddaysan awoodin inay dadka rarto ay meel dejiso, waxaan aaminsanahay waqtigaan inaysan ku habboonayn sheekaduna maaragta xoogaa ayaa.
Waayahay, xaafadaha qaar oo la degan yahay waxaa la yidhi waa lasii deganaan karaa, laakiin Saybiano ayaa qaas ah. Marka maxay xaafadaasi qaas ku noqotay?
Aniga ma rabo hadda dad canaasiir ahoo caqligoodu gaaban yahay oo rabaan inay dad isku hertiyaan ama beelo walaalaha isku dhuftaan si cadiifadaysan inaan u hadlo ma rabo. Dowladdu waa dowladeennii. Haddii system wax lagu raraayo, shacabkuna waa shacabkeedii. Waxaa la rabaa inay dowladdu dadka rarto meelaha iyada ee dowladdu leedahay u baahan tahay.
Waayahay, dadka aad leedahay waa canaasiir, ma waxaad ula jeedaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo haweenka beesha Habargidir miyaad u taqaanaa dadka canaasiirta ah?
Canaasiir waxaan ula jeedaa dadka maangaabyada ah oo dadka isku dhufanaya oo meelaha wax jirin wax ka raadinaya.
Iyo Yuusuf Indha Cadde iyo saraakiisha kale iyo siyaasiyiinta Habargidir miyaad u haysataa dadka nacasiinta ah?
Maya, de horta Siyaasiyiintooda waxaan waa system, waa dowlad oo 4.5 qabiilaa lagu qaybsaday, weli lagama gudbin.
Yaa nacasa?
Ma rabo odayaasha iyo xildhibaantan iyo xildhibaanadan inaan ku xadgudbo, ma doonayo xasaaradooda.
Ilaa iyo weli shacabka iyo aniga waxaan kaa sugaynaa. Waxaad tiri dad baa canaasiira ama nacasiina. Annagu waxaynu aragnay dad aqoon-yahano ah, siyaasiyiina, xildhibaano ah, saraakiila oo Habargidira oo laandheerayaala. Marka dadka aad u taqaano oo meediyaha ka hadlay oo waana lagu soo duulay yiri, ma dadkaasaad u taqaanaa inay yihiin dad canaasiira?
Maya, dad.